رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة والأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية إن شاء الله تعالى درسiga aan gelayno ama muxaadaradeenna ciwaankeedu waxa weeyaan sidaa walaaluhu ay sheegeen annadru waltafakur fi islaaxi alusar, oo macnaheedu yahay in la eego lagana fikiro sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saartay qoysaska muslimiinta ah, khaasatan dhalinyarada iyo carruurta. Mowduucaasi ayaynu insha allahu tacaala geli doonaa. Marka ugu horeysana ama waxaynu uga hadli doonaa mowduuca sida tan soo socota. Awalan waxaynu ka hadli doonaa islaamku siduu inugu booriyey in qofka muslimkii qof dhug leh oo wax eega oo odoroso inuu noqdo. Isla markaasi wixii aada eegtay, aad aragtay amase aada maqashay kusoo gaadhay, waxaa loo baahan yahay ama islaamku ina amrayaa inuu qofku ka fikiro, inuu ka fikiro. Qodobka saddexaad aynu u gudbi doonaa waxa weeyaan dulucda ama nuxurka muxaadarada oo ah sidee baynu uga fikirnaa ama inaynu ka fikirnaba asbaabta keenta in inxiraaf uu dhaco oo uu ku dhaco carruurtii ama bulshadii qayb ka mid ah, iyo sidii wax looga qaban lahaa insha allahu tacaala. Mawduucaasi ayaynu insha allahu tacaala ka hadli doonaa. Waxaanaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu dhammaanteen inaga dhigo kuwa warka intay dhegaystaan intiisa fiican qaata kuna camal falay insha allahu tacaala. Ilaahayna kuwa haynaga dhigo ku camalfalka waxa aynu maqlaynay waanooyinkaana Ilaahay noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ogtihiin walaalayaal, Allahu subxaanahu wa tacaala qur-aanka haddii aada akhrida meelo badan oo ka mid ah ayaa bani aadmiga waxa uu ku boorinaya ama amraya inay wax eegaan, inay wax eegaan. Wa khaasatan qofka mu'minkaa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof soo jeeda oo aan qaafil ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli sawjin bahiij tabsirata wadikraa likuli cabdin muniib. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa: afalam yanduruu, miyaysan fiirin dadku ama insaanku miyaysan eegin, ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha, samada tan ka sarraysa miyaysan fiirin oo eegin sida aan u dhisnay ee wax karkar ah iyo kabniin ah iyo qalqallooc ah iyo meel la ilaabay oo bannaan midna aysan u jirin. Miyaysan sidoo kale eegin dhulka kan aan fidinay iyo buuraha aanu dul saarnay iyo waxyaabaha waxtarka u ah ee aanu ka soo saarnay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayadda maxaynu usoo qaadanaynaa? Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: afalam yanduruu, miyaysan fiirin baa Ilaahay leeyahy. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof wax eega.
Qof wax eega inuu noqdo, laakiin qof wax kastoo ka soo horbaxa, wax kastoo loo sheega aan indhaba u lahayn inuu qofka mu'minkii noqdo looma baahno walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka waxaa laga rabaa ama Ilaahay ku boorinaya subxaanahu wa tacaala inuu eego samaawaadka iyo sida Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala, arlada iyo sida Ilaahay u fidiyey, buuraha iyo siduu Ilaahay u dul saaray subxaanahu wa tacaala. Taas ayaa laga doonaya qofka insaanka ah, khaasatan qofka muslimka ah walaalayaal. Haddii taa laynaga rabay, islaamkuna sidaa inugu boorinayo, waxaad ka warantaan haddaynu eegi weyno ama hoos u fiirin weyno guryaheenna iyo carruurteenna. Soo dhibaato maaha walaalayaal? Waa dhibaato weyn. Qofkii qimada intaa leeg laga rabay ee ahayd inuu noqdo qof fiiriyo oo eega samaawaadka iyo arlada iyo jibaasha iyo nabaadaadka Ilaahay uu ka soo saaray, markuu ku fashilmo ka waran inuu hoos u eego, uu dhugto oo uu arko dhibaatada soo food saartay bulshadiisii ama qoysaskii muslimiinta ahaa ama dhalinyaradii muslimiinta ahayd. Qofkase ku fashilmay inuu taa fiiriyaa, miyuu kuu fiirin karaabay kula tahay inuu samaawaadka iyo arlada iyo jibaasha inuu eego? Waa maya. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a waxyaabaha makhluuqaadkiisa ka mida kuwa si gaara uu yidhi bal u eega: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaai kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sudixat, fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Waxaa Ilaahayna amrayaa oo inoo dirayaa dadka iska daa, qoyska iyo xaaska iska daa, carruurta iska daa, bulshada muslimiinta iska daa, waxaa lagaaga baahan yahay inaad eegto geela iyo sida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaase isweydiin la walaalayaal, ma qofka reerkii iyo bani aadmigii iyo dadkii uu la noolaa ee uu la dhaqnaa ee mas-uulka uu ka ahaa eegi kari waaye, kaas miyaa geelkuu eegaya walaalayaal? Ha, geel halkaa joogo oo waaweyn amase wax cilaaqo ahoo badan oo idinka dhexaysaaba aysan jirin, miyuu qofkaasi fiirinaya? Waa maya weyaan, ma eegayo. Laakiin waxaynu isu xasuusinaynaa qofka muslimka ah waxaa laga rabaa ama insaanka ah inay had iyo jeer qimadiisu inay sarrayso iyo fikirkiisa iyo hadafkiisu inuu mid sarreeyo noqdo, mid sarreeyo inuu noqdo. In Allaha yuxibu almacaali lumuuri wa ashrafiha wayakrahu safsaafaha, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofka mu'minkaa Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu si sarrayso u fikiro ama si sarrayso wax u eego. Waxa Ilaahay neceb yahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu qof hooseeya oo aan waxba eegin oon waxba ka fikirin oo had iyo jeer ku qanacsan waxa wax ugu liita inuu noqdo. Sidoo kale walaalayaal, Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afalam yasiruu fi lardi, dadku miyaysan dhulka soconin, miyaysan dadku wax indha indhaynin dhulka intay socdaan, oo fayanduruu miyaysan indha indhaynin oysan eegin oysan fiirinin, kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim, dadkii ayaga ka horreeyey wixii ay ku dambeeyeen miyaysan eegin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayadda tan haddaan tusaale usoo qaadano xadath dhacay, waxaa la sheegaa early 40thkii ama late 50thkii, 1940gii ama 1950gii, waxaa jira ummad muslimiin ahayd oo waddankan la keeno inaga inaga horreysay. Waxaa laga soo qaaday waddanka la yidhaahda Albania ayaa laga soo qaaday. Waxaa la sheegaa inay ahaayeen 50,000, 60,000 meelahaas inay dhammaayeen dadkaa lasoo qaaday ee la keenay North America, khaasatan Maraykanka la keenay. Su-aasha isweydiintali waxa weeyaan, maanta qof Albaniyan ahoo muslima kuma arkay? Qof Albaniyan ahoo muslima kuma ku arkay Maraykanka? Lama hayo, ama haddii la helo waxa weeyaan tiro aad iyo aad iyo aad macduud u ahoo yar keliya. Waxaa la hayaa aathaartoodii. Aathaarta laga hayaa waxay tahay, miyaad garanaysaan? Waxay tahay xabaalihii jiilkii ugu horreeyey ee yimi xabaalahoodii iyo magacyadoodii ku dul qoran yihiin ayaa la hayaa bes. Xabaalihii jiilkii ugu horreeyey ee yimi markii ay dhinteen waxaa lagu dul qoray xabaalahoodii magacyadoodii. Markaa aathaarta laga hayo iyo baqaayaadka laga hayo dadkii muslimiinta ahaa ee 50,000 kun ahaa ama 60,000 kun ahaa Albania laga keenay, waxa weeyaan magacyada ku dul qoran xabaalihii lagu aasay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim, damara allahu calayhim.
Ilaahay baa baabiyey. Subxaan, maxaa Ilaahay u baabiyey? Markay ka leexdeen manhajkii rabbaaniga ahaa, markii ay ku fashilmeen inay eegaan wadcigoodii khaaska ahaa iyo dhibaatooyinkii soo wajahday, markii halka la keenay ay ku fashilmeen, dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tirtiro, waa dhammaadeen. Wixii ka hadhayna wax qiyamkii ay dadkaasi siteen qiyam aan ahayn qaatay ayay noqdeen. Waxaa sugnaatay sida lagu ogaaday, xitaa innaga ay nagu soo gaadhay, maalin maalmaha ka mid ahoo dad culimi ay meel qof ku aasayaan xabaalo, ayaa xabaalihii markay dhex mareen waxay ku arkeen xabaalo magacyo muslimiin ay ku dul qoran yihiin. Tacajab baa ku dhacay. Dadkani meesha goormaa lagu aasay? Sidee bay u yimaadeen? Yay ahaayeen? Waxbay isweydiiyeen. Waa ogtiinoo waddankan waxaa looga dabaaldegaa maalin la yidhahdo Memorial Day ayaa looga dabaaldegaa. Waxaa la goostay in la yimaado meesha tan qabuuraha iyo cemeteryga kan maalinta Memorial Dayga, bal si loo hubiyo cid meeshaa timaado oo ubaxyo iyo wax dul saar saarta qabuurahan in la helo. Dadkii culimada ahaa meesha ayay dhigteen faan iyo gaadhi, waanay sugeen. Akhiirankiina waxaa yimi dad gaalo ah oo ubaxyo iyo waxsida, dabeedna qabriyadii magacyada muslimiintu ay ku qornaayeen bay dul saar saareen. Markaasay u yeedheen, dhahdeen, bal kaaleya noo warrama, dadka xabaalahan ku jira magacyadan lihi waa magacyadayadii oo kale, waa muslim bay ahaayeen, annaguna muslim baanu isku magacyaanu nahay, idinku maxaa tihiin? Waxay u sheegeen inay ahaayeen dadkii ka farcamay ayaga. Laakiin maanta thaqaafadii dadkaasi ay lahaayeen, caqaa'idii dadkaasi ay lahaayeen, dadkani ma laha, ma laha. Waa dadka caadigahe aad ku aragtaan magaalooyinka iyo suuqyada, wax shicaar islaamiya iyo diin iyo caqiide midna aan haysanin ee diintii ka gaaloobay. Baqaayaadka laga hayaana waa kuwaas weeyaan. Afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara Allahu calayhim. Markaasaa Ilahay wuxuu raaciyey walilkaafiriina amhaaluha. Cid kastoo ku dayato waddaday mareen marta oo wax eegi weyda oo dhibaatadooda hoos u fiirin weyda oo ku fashilanta inay wax ka qabtaanna, waxa u sugnaaday waxa kuwaa hore ku dhacay. Walaalayaal, innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama jeclayn kuwaasi. Haddii wixii ay sameeyeen ee waxaasi u horseeday aynu la nimaadna ama ay nagu dhacaan, waxa iyaga ku dhacay innagana waa inagu dhici karaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati waalardi wamaa khalaqa Allahu min shayin waan casaa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, afalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati waalardi wamaa khalaqa Allahu min shayin. Dadku miyaysan fiirin malakuut asamaawaat waalard, samaawaadka kan iyo arladan ay ku nool yihiin ay arkayaan, ay ku dhex nool yihiin, ay soconayaan, miyaysan eegin baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, iyo ashyaada Ilaahay ku dhex abuuray. Wa an casaa qad iqtaraba ajaluhum, wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Miyaanse laga yaabin in dadkan ajashoodiiba ay soo dhowaatayoo waktiga u harhsaniba uu yahay wakti macduud oo aada u yar oo aan dheerayn? Arrinkaa miyaysan ka fikirin? Fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Warka Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala iyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga, ma war aan ahayn bay rumaynayaan baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Warka Alla ka fiican iyo warka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mathalada iyo tusaalaha Qur'aanka ku yimi iyo sunnaha kuwa ka wanaagsan oo la inoo sheegi karo lagu cibro qaadan karaa ma jire. Waxaa loo baahan yay inaynu wax fiirino, walaalayaal, oo dad qaafiliina aynaan noqonin. Waktigeeniina inta ka hadhay ma garanayno, laakiin waa inaynu eegno oo ku dadaalno jiilka inaga dambeeya sidaynu wax ugu reebi lahayn ee wax wanaagsan inooga dhaxli lahaayeen, waxna meel ugu dhigi lahayn. Allahu subxaanahu wa tacaala isagoo insaanka la hadlaya oo hadba dhinac lagaga imanayo, lagu wacyigelinayo, lagu boorinayo inuu wax fiirfiiriyo, ayaa waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: falyandur alinsaanu ilaa tacaamih annaa sababna almaaa saba huma shaqaqna alarda shaqa faanbatna fiiha xabba, ilaa aakhiri alaayaadka garanaysaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bani aadmigu cuntada ay cunayaan miyaysan fiirinin? Maxay tahay in laga fiiriyo cuntada? Waxay tahay inaad fiiriso, ogaato inay tahay marka ugu horeysa nimca min Allahi subxaanahu wa tacaala ancamaha calayk, nimco Ilaahay ka ahaatay xaggiisa uu kuugu nimceeyey. Inaad eegto oo aada garato sidaad ula soo bixi lahayd ee aada u samaysan lahayd, ugu shaqo tegi lahayd, u diyaarsan lahayd.
Waxaa kaloo walaalayaal loo baahan yahoo laynagu xasuusinaya arrintaasi, taa iyo mid kasta oo kula soo gudboonaataba inaad eegto oo aanay iska kaa dhaafin. Haddaad maalin walba wax iska cunto, bal ka warran, Ilahay baan kugu dhaashaad maalin walba caloosha dhergiso, marnabana aanad hoos u eegin nimcadaasi intay leeg tahay iyo qiimaheeda iyo aanad maaragtay ihtimaamba siinin, bal arrinkaa ka waran. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo dhinac kale insaanka kaga imanaya si loogu booriyo oo loo tusa inuu wax eego, ayaa Allah waxa uu leeyahay: falyandur alinsaanu mima khuliq. Insaanku ha fiiriyo ama miyuusan fiirin waxa laga abuuray, isagoo Ilaahayna amraya biyaha yaree xaqiirka ah ee manidee markay marada kaa gaadho aada la cararteed iska dhaqdo ee aadan jeclayn inay maradaada kusii taallaa lagu leeyahay eeg. Bal maxaad ka warantaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, marka Ilaahay taa ina leeyahay eeg, miyaysan ka weyneyn inaynu eegno bulshada tan dhan ee sii saaran doonida sii degaysa, reerahan sii burburaya, carruurtan inxiraafka uu ku dhacay? Miyayn ka mudnayn inaynu eegno walaalayaal? Markii aanay waxba ahaynba haddii Ilaahayna yidhi eega, markay wax noqotay dad noqotay, bani aadmi hoo soconayo, caqli lahoo fikir iyo garaad iyo garasho leh, inaynu eegnaa miyaysan ka mudnayn walaalayaal? Laakiin waxa sidaa laynoo leeyay waa maxay? Waxa weeyaan inaynaa noqon dad qaafiliin ah. Qafladuna waa marad xun oo bani aadmiga ama bulshada hadduu asiibo aysan kasoo kabanaynin oo aysan kasoo waaqsanaynin. Wixii Ilaahayna yidhi eega baynu eegnay. Maxaa loo baahan yahay kolkaynu eegnay? Waxaa loo baahan yahay inaynu ka fikirno. Maaha keliya intaynu eegno aynu ku taladudno. Eeg waxaynu is-amrayna in la eegaana waa waxyaabaha mubaaxa ay tahay in la eego. Ma aha inaad eegto waxyaaba aan Ilaahay subxaanahu watacaala banaynin. Qolo, cafa Allahu canii waiyaakum, qolo ka mida suufiyada ayaa waxay yidhaahdeen qofka amradka ah iyo gabadha quruxda badan waa la eegi karaa, waa lilcibar baa loo eegi karaa. Ya Allah, soo garan maysid? La, wixii Ilaahay xarimay in la eego ma eegeysid, ee waxa aad eegeysaa waxa weeyaan wixii Ilaahay baneeyey eegidooda, kaas ayaad eegeysaa. Ka Ilaahayna amrayaana walaalayaal waa kaas weeye. Amaa shay Ilaahay xarimay inaad eegto ma eegeysid, waayo waxaa ka dhalanaya dembi iyo cuquuba iyo halaag baa ka dhalanaya. Shaygii markaynu eegno waynu ka fikiraynaa, bal sidoo Islaamku inugu boorinayo fikirkeenu, dabeedna wax yar nuqdada labaad u intiqaalaynaa. Allahu subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku leeyahy: qul inamaa acidukum biwaaxida an taqumuu lilahi mathna wafuraada huma tatafakkaruu. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahy Nabiyullaahi Maxamed oo bulshada aada u tagtay waxaad ku tidhaahdaa waxaan idinku waaninayaa bishayin waaxid, hal shay keliyaan idinku waaninayaa. Halka shay aan idinku waaninayo, idinku boorinayo, idin amrayaa waxa weeyaan an taquumuu lilah, inaa Ilaahay dartii isu xilqaantaan, inaa Ilaahay dartii isu xil saartaan, inaa Ilaahay dartii u kacdaan, mathna wa furaada, laba laba iyo keli keli intaba idinkoo ah, oo maxaa samaysaan? Uma tatafakkaruu, dabeedna aad fikirtaan. Maxaa laga fikiraya? Fiimaa yakhusukum, wixii idin khuseeya, fiimaa yanfacukum fi dunya waalaakhira, wixii adduun iyo aakhiraba idin anfacaya ayaa ka fikiraysaan. Waxaa la leeyahy taasaa laydinku waaninaya, waa waana min Allahi subxaanahu wa tacaala in aynu isxil saarno oo isxilqaano oo aynu maaragtay guntano oo istaagno oo fikirno. Oo maxaynu ka fikiraynaa? Bal walaalayaal, wax badan oo inoo iman doono Ilaahayna amraya inaynu ka fikirnaa baa jira, laakiin maanta waxa inoo muhiimkii waxa weeye usarkeenni inaynu ka fikirno, guryihii muslimiinta ee mashaakilaadka badani ay soo wajaheen inaynu ka fikirnaa baa loo baahan yahay. Carruurta inxiraafka badani uu ku dhacay jeelasha ka buuxda, waa ogtihiinoo 700 bay kor u dhaafeen carruurta reer Seattle ee stateka kan ku xidhan walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba. Inaynu ka fikirno ayaa inala gudboon walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay bulshada fikirta iyo bulshada aan fikirin, mathal cajiibuu ka bixiyey. Waxaanuu Ilaahay ku sifeeyey bulshada fikirtaa inay la mid tahay qof indhaleh, bulshada aan fikirina qof indhoola ah inay la mid tahay. Allah subxaanahu wa tacala isagoo ka hadlay arrintaas baa wuxuu leeyahay: qul hal yastawi alacmaa waalbasiir afalaa tatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay miyay siman yihiin indhoolaha, qofka indhaha qaba, iyo qofka bilaa indhaahee indhala-aantu ay ku dhacday? Miyay siman yihiin labadaasi? Ma isku waxqabadba? Afalaa tatafakkaruun, miyaydan fikirayn baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnuhu waxa weeyaan walaalayaal, si kale haddaynu u sheegno, dadka mufakiriinta ah ee muthaqafiinta ah Ee waaciyiinta ah ee had iyo jeer ay damqaysa dhibaatada soo wajahday bulshada, doonaya inay u fikiraan wax ka qabashadeeda, u sacyinaya, u taagani, waa dad indhaleh. Dadka aan danka gelaynina waa dad bilaa indhaabaa Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamaya. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiir afalaa tatafakkaruun, ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maalin kasta waxaynu maqalnaa, walaalayaal, intaasaa xidhan, intaasaa burburtay, intaasaa jeelasha ku jirta, intan baa xaggan ka dhacday. Maalin walba wararkaas baynu hellaa oo ina soo gaadho oo siyaabo kala gedisan inoo soo gaadha. Laakiin waxaa isweydiin leh, wararka wayna soo gaadhaan, laakiin agtarkeenu ama qof kastoo ka mid ihi waxa weeyaan wuu dhaafaa, wuu maqlaa, waanu ka socdaa. Waxaanaad moodaa maanta inaynu marayno marxalad qof waliba uu leeyahay mar haddaanay shaygani aniga igu dhicin waxba igama gelin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka wararku soo gaadhaan ama warar laguu sheego, waxa Ilaahayna amriyay in laga fikiro. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga sheekee wararka baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Akhbaarta gaadhsii, waxa dhacay u sheeg, wixii waktigii ka horreeyey wixii dhacay umamkii la midkaha ku dhacay uga waran. Maxaasaa loo leeyahay? Lacallahum yatafakkaruun. Haddaysan maanta adiga kugu dhicin dhibaatada iyo wararka laguu sheegaya oysan ku haysanin shakhsiyan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad mar leeba fikirto, xitaa aad ka fikirto laa samax Allah hadday kugu dhacdo sidaad wax uga qaban lahayd, sidaad inaad ka fikirto maxaa sabab u ahaa inay dhibaatadani dadkan ku dhacdo, si aad uga gaashaamato. Laakiin inaad intaad dhegaysato iska dhaaftaa waa qabinimo, walaalayaal, waa qafla. Waxa weeyaan arrin sabab u noqon karta inay bulshada oo dhami halis gasho, walaalayaal. Marka waraad maqasho naxdin lihii bulshada kaa soo gaadho, waxaa lagaaga baahan yahay inaad warkii qaadato, dabeedna aad ka fikirtid si aad ugana gaashaamatid una daraasaysid dadkan ay dhibaatadu ku dhacday maxaa u keenay. Fikir baa loo baahan yahay. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, tilmaamay asbaabta Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyey inay ka mid tahay inay dadku ogaadaan waxa Ilaahay ka doonayo iyo waxa Ilaahay aanu la rabin, iyo inay fikiraan keliya. Allahna asagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu leeyahay: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waanzalnaa ilayka dikr. Dikrigu waxa weeyaan waa magac magacyada Qur-aanka ka mid a, waa ism min asmaa'i kitaab illahi tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay dikriga waxaanu kugu soo dejinay, Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaad dadka u caddaysa waxa Ilaahay ka doonayo subxaanahu wa tacaala, iyo walacallahum yatafakkaruun, inay fikiraan oo ay ka fikiraan wixii aakhiradoodii iyo adduunkoodaba u fiicani inay ku jirto warka Allah iyo warka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay qaataan. Wahaakada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Waxaa Ilaahay aayaadka idinku balballaadhinaya oo idin caddaynaya. Maalin walba waa laynagu dul akhriyaa Qur-aanka, maalin walba axaadiis baa laynagu dul akhriyaa, mu'tamaraad baynu qabanaa, muxaadaraad tirada ka badan baynu soo jeedinaa, wacdiye isdaba jooga baynu wadnaa. Waxaadna moodaa, alxaqu yuqaal, wadcigeenna inaan wax iska bedelaya oo badani aysan jirin. Sababtu waa maxay? Waynu dhegaysanaa, dabeedna khalaas, halkay kama qaadno. Waayo mahmaahaha Soomaalida iyo dhaqankeeda markaad eegta, mahmaahaheedaad kala soo dhex bixi kartaa. Waxar iyo waanaba habeen baa lagu seexdaa bay dhahdaa. Ha, waxar yaroo laguu qalay iyo waano wadaad kuu sheegayba habeen baa lagu seexdaa. Macnaa habeen wixii habeen kulama dhaafayso. Waxaad moodaa taasi inay inagu dhawowday oo wax kastoo aynu isku akrino iyo wax kastoo aynu sheegno ay yar tahay intaynu halkan kala tegaynaa. Walaalayaalow, muxaadaradayda maanta canaan badan baa ku jirta, laakiin canaantu meeshay laagtay insha Allahu tacaala. Canaantana mid aan kow ka nahay weeyaan oo aanan ka baxsanayn. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya, bal mathalkan cajiibkaa dhegaysa walaal: ayawaddu axadukum an takuna lahu jannatu min nakhiilin waacnaabin tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kuli athamaraat faasaabaha icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayawaddu axadukum, midkiin miyuu jecelyuu doonayaa inuu beer lahaado, beer aseendho ama bustaan uu lahaado, bustaanka ama beerta ama aseendhadaasoo ay uga baxdo timir iyo cinab iyo xubuub dhammaantii, wax kastoo uu u baahan yahay uga baxdo.
Oo fa asaabahaa icsaarun fiihi naar, dabayl iyo duufaan dab wataa ay ku kacdo oo faxtaraqat ay ka gubta miyuu jecel yahay? Ilaahay wuxuu raacinaya subxaanahu wa tacaala, haddii aydan taa jeclayn, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Tusaale ahaan, maanta kumaa jecel beerta aynu maanta beeranay North America markaynu nimi waa maxay? Wax kale meesha kala tegi mayno, kumana hayno, waa carruurta weeyaan. Beerta aynu maanta halkan ku haynaa waa carruurtii. Yaa jecele inaga mida? Ilaah baan idinku dhaarshay in beertii uu ku tabcay midhaha quruxda badani uga soo go-een ee carruurta Ilaahay ka beeray subxaanahu wa tacaala inuu asiibo icsaar fiihi naar oo dabeedna gubtaan ay baaba'aan. Yaa jecel? Cid jecel inaguma jirto. Laakiin Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Waxaa sidaa la idinku sheegayaa inaad fikirtaanoo aad ka digtoonaataan wixii idinka baabiin kara beertaa beerateen. Beer la beerto ubadka ka fiicanina ma jiro. Meeshan aynu joognana icsaar keligii kama dhacday, acaasiir baa ka dhacda walaalayaal. Soo garan maysid, duufaano tirada ka badan oo kala nooc nooca oo dab kala duduwan wata ayaa ku jirto, qofka ay asiibto ay u dhammaynaysa walaalayaal. Sidii looga gaashaaman lahaa ama looga badbaadi lahaa waxay u baahan tahay in la fikiro oo si waayeelnimo ah oo waxgaradnimo ah loo fikiraa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa ogtihiin, waxaa jira waxyaabo fara badan oo inta loo fikiro wax lagu qabsan karo si loo badbaadiyo reerihii iyo carruurtii iyo nafaheennii intaba. Waayo waxaa adduunka yaalloo dhan Ilaahay wuxuu inoo sakhiray inaynu ka faa'iidaysano. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay idiin sakhiray samaawaadka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya oo dhan baa Ilaahay idiin sakhiray. Soo garan maysid, waxaa Ilaahay idinku sakhiray subxaanahu wa tacaala ee sidaa u yeelay waa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa kaloo la idinka rabaa arrintaa la idinku sheegaya la idinku sakhiray inaad fikirtaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inaad fikirtaan oo dad mufakiriina aad noqotaan, dad qaafiliina inaad noqotaan looma baahna. Khaasatan qofka mu'minka ee iimaan qalbigiisa ku jira waa inuu Ilaahay ka boqo oo ummaddiisa uu u fikiro oo xubin facaal ah, xubin facaal ahoo firfircoon oo tayo leh oo ummadda ka dhex muuqata oo ummadda waxtar iyo nafci u ah waa inuu noqdo walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac kaluu inagaga imanaya. Bani aadmiga soo maydaan waa madax adayg, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Sida wax lagu sheegaya kaale arag, soo garamaysid, sida sabiga yar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadmiga, Ilahay waa raxiim, waa ra'uuf weeye. Sidaynu carruurteena yaryar wax ugu sheegna haddaynu u sheegnaba oo kale Ilahay wax inoogu sheegaya subxaanahu wa tacala. Walilahi almathal alaclaa, wax muqaaranahoo ka dhexaysaa ma jirto, laakiin saasaynu usoo qaadanayna. Ilahay isagoo dhinaca kale inagaga imanaya wuxuu leeyahay allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha. Ilaahay nafaha wuu oofsadaa oo wuu qaadaa marka ay dhintaane qofku ay naftu ka baxdo. Walatii lam tamut, tii geeri caadiyahoo soo jeedi aysan ku dhicinna marka uu qofku seexda baa Ilaahay ruuxdiisa qabtaa subxaanahu wa tacaala. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Haddii qofku isagoo hurdo waktigiisa ay dhammaatay naftina ay ka maqan tahay, khalaas naftiin baan jidhkii lagu soo celinayn oo Ilaahay wuu hayaa subxaanahu wa tacaala. Wa yursilu lukhraa ilaa ajalin musamaa, tii wax u harsanaayena naftii waa lagu soo celiyaa oo ruuxdii jasadkii bay kusoo noqotaa ilaa ay ka dhammaysanaysa waktigii u harsanaa. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Inaad iska seexataad soo toostun maaha walaal, inaad iska seexato oo aad soo toosto markay hurdadu ku qabatana aad sariirta tagto, markay kaa dhamaatana aad soo kacdo, waxna cunto waxna aad cabto, shaqo tagta, arrintaaduna intaa ku dhamaato looma baahno walaal. Xitaa hurdada Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala xikam iyo cibar cajiiba baa ku jira ee eega oo waxaana sidaa la idinku sheegaya wax kale maahe, waxaa loo baahan inaad fikirtaan. Oo maxaad ka fikiraysaa? Waxaa loo baahan yahay caawa markaad seexato inaad xisaabaadkaaga ku darsatid oo caqligaaga iyo dihnigaaga ay ku jirto, waar malaa sooba kici maayo caawa, caawa malaa waa habeenkii igu dambeysayba, talo maxaa ii hadhay haddii aan gam'ay ilaa waad dhimatay, waa mowtu suqra. Markaad seexato waa lagaa qaado, nafta waa kaa baxday, talo ma igu soo noqonaysaa mise iguma soo noqonayso, macaa waa igu dambaysa mise waxbaa i hadhay? Lacalakum tatafakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala xayawaan ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay oo fikra buu Qur-aanka inagu xasuusiyey, inkastoo qaabka ay u fikiraan iyo qaabka aynu u fikirnaa ay kala duwan yihiin walaalayaal, ay kala duwan yihiin. Waxa weeyaan shinnida Shinnidu way fikirtaa, malab bay samaysataa. Malabka maxay u samaysataa shinnidu? Waxay u samaysataa xilliga jilaalka ee la abaarsado inay cunto malabka. Innaga inooma samaysa hadda ogow. Inagu waynu soo boobnaayo, Ilahay baa inoo baneeyey, laakiin inaynu waxeeda soo qaadano. Laakiin ku talagelkeedu ayada waxa weeyaan waxay isugu timi oo ay ka fikirtoy bahashan u samayso, intay u daaq tagtay, manka usoo cuntay, intaasoo geed isugu timi ee waxaan oo dhan candhuuf iyo kaadi iyo waxay isku qooshatayba ay meeshan waxaan ugu samaysatay. Waxay u fikiraysaa marka waxay soo daaqda ay weyday inay tan ku noolaato. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fiihi shifaaun linnaas. Arrintaasi shinnidu ay samaysaiyo malabka iyo kaydkaa ay dhigatay bani aadmiga wax dawo u ah baa ku jira. Ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Laakiin waxaa sidoo kale ku jira aayaad kaasi iyo malabkaasi waxaa ku jira aayaad, laakiin aayaad iyay ugu jiraan kuwa fikiraya baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hadday shinni fikirtay oo ay ku tala gashay xilliga jilaalka inay wax meel dhigato oo ay wax badbaadsato, miyaysan inala gudbooneyn inaynu ka fikirno walaalayaal, inaynu ka fikirno inaynu badbaadsano nafteennii iyo ehelkeennii iyo carruurteennii? Ilaahayna badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, ehelka iyo carruurtana Allah subxana wa tacala hainoo badbaadiyo. Laakiin waa arrin u baahan maxay? Ka fikir bay u baahan tahay walaalayaal, ka fikir bay u baahan tahay, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, carruur iyo ciroole. Waa inaynu gacmaha isqabsano oo ka fikirno sida aynu u badbaadi lahayn insha Allahu tacala. Allahayna badbaadiye. Soo garan maysid? Laakiin sida muuqata waxa weeyaan isbeddel oo aynu la nimaadno mooyaane. Nin Soomaaliya gabayay baa wuxu uhi wallahi inaan sancada aan wataa tan iga saaraynin, wallahi arrinkaynu meesha doonayno inaynu la joognaa mid ina dhaqaya oo aynu carruurta inugu badbaadaysa iyo nafteennu toona maaha walaalayaal, haddaynaan isbeddel la imanin oo fikirin oo weliba fikirka midaynin. Fikirka haddaynaan midaynin, inaan isu keenin oo aynaan jamcin, waxa weeyaan khatar baynu gelaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ee dhabtay muwaxidiinta ah ee wax garanaya, ulul albaabka, ulul cuquul assaliima, markuu ka hadlayay muxuu yihi? Waa aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, kadibna wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard, rabbana ma khalaqta hada batila qinaa cadaaba annaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah ee caqliga leh ee waxgaradka ah inuu yahay mid had iyo goor Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala oo aan qafle ku jirin, ee dikriga Ilaahay uu carabkiisa ku badan yahay, xubbiga Allah iyo dikriga Allah qalbigiisa ay degan yihiin xaalad kasta oo uu ku jiro. Waxaa kaloo calaamad u ah iyo astaan iyo calan waxa u ah waa kuwa fikiraya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala kuwa fikira oo dantooda ka fikira inuu inaga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa awalam yatafakkaruu fii anfusihim. Wixii waxaasoo dhan markii laynoo soo sheegay, samaawaad laga fikiro, cir iyo dhul la eego, wax lagu cibro qaato, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay war miyaysan ka fikirin nafahooda? Macnaa waa boorin. Waxa weeyaan waxaa idinla gudboon inaad nafihiina ka fikirtaan oo aad ka fikirtaan wixii wax tar iyo nafci u leh naftiina. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka sidiisaba haddaad doonayso inta aayadood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafakur iyo tafkiir uu ku tilmaamay, waxay kasoo bilaabmaan min suurati Albaqara ilaa suurati Alxashri. Inta ka dhaxaysa Ilahay waa kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Aayadda ugu dambaysa Ilaahay Qur-aankiisa markaad hoos usoo akrido waxa weeyaan low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala Qur-aanka la idinku dul akrinayo ee aad dhegaysanaysaan, aada akrinaysaan, haddii buur, jibaal, dhagaxahoo salbi ah lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahayd buurtii oo khushuucsan oo cabsi Ilaahay la dildilaacday. Laakiin Ilahay muxuu leeyahay? Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Laakiin waxaanu taa idinku sheegaynaa inay tusaale idinka idiin noqoto. Bal idinkoo bani aadmiya oo buurta ka jilicsan oo gebigiinuba biyo iyo dheecaan iyo qoyaan ka samaysan iyo jidh iyo laf yaroo bac odhanaysa haddii saa loo qaloociyo, ayaa Qur-aankii laydinku soo dejiyey uusan idin dhaqaajinaynin. Waxa saa laakiin laydinku sheegaya waxa weeyaan inaad fikirtaan baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibnu Maaja uu warinayo ayaa waxa uu ku tilmaamay shayga tafakurka la yidhaahda iyo fikirku inuu min alcibaada yahay, min alcibaada inuu yahay, wa xaqiiqatanna waa min alcibaada. Saxaabiga Abi Darda la yidhaahdo radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa ka sugnaatay inuu yidhi tafakuru saaca, saacad inuu qofku meel fadhiistuu fikiro oo ka fikiro fima yakhusuhu fi nafsihi wa ahlihi wa awlaadihi wa diinihi wa aakhiratihi, Inuu ka fikiro ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay qiyaamu leylatin, habeen dhan oo salaad loo taagnaado. Habeen dhan oo salaad loo taagnaado waxaa ka khayr badan baa Abidardaa saxaabigaasi uu leeyahay saacad intuu qofku fadhiisto uu u fikiro wixii naftiisa iyo jamaacadiisi iyo ehelkiisi iyo carruurtiisi iyo qaraabadiisi iyo dadka muslimiinta waxtar u leh. Walidalik baa xaaskiisii Ummu Dardaa baa waxaa la weydiiyey su-aal odhanaysa: waxaad noo sheegtaa, Ummu Dardaaye, camalkii uu Abidardaa samayn jiray kii ugu fiicnaa nooga waran. Intay qola u timi taabiciini ayay su-aashaa weydiiyeen Umu Dardaa oo xaaskii Abidarda ahayd. Markaasaa waxay ku tidhi: camalkuu qaban jiray kii uu ugu jeclaay, ugu fiicnaa wuxuu ahaa atafakur, inuu fikiro, iyo walictibaar, inuu ku cibro qaato wixii uu ka fikiray. Soo ma jeedid? Waxaa jira, walaalayaal, nin selafka ka mid ah ayaa waxa uu leeyahay, waa Wahab ibn Munabbih, ayaa waxa uu leeyahay: maa daalat fikratu imri'in qatun, qofna ma noqdo qof mufakira oo shay ka fikiro weliba fikirka ku dheeraada, ilaa fahima, hadduuse dhaca wuu fahmaa wixii uu ka fikirayay, wuu fahmaa. Walaa fahima, mana fahmo, ama haddii uu fahmo maxaa dhaca? Calima, wixii uu ka fikiray buu aqoon u yeeshaa, aqoon dheeraad ah ayuu u yeeshaa. Walaa calima, cilmina ma yeesho, ma ogaado. Qof weligii intuu fikiray oo uu fahmay cilmi u yeeshay ma jiro, ilaa camila, ilaa hadduu jirana waa camal falaa. Maxsuulkii markuu kuu soo baxo, dad xisaab ka shaqaysood wado wado wado, aljabraynta lagu dhiibo, soo garan maysid, aada wado wado, maxsuulku markuu kaa soo baxo, khalaas, natiijadii baad gaadhay, waa inaad ku camal fasho. Waxa weeyaan qofku hadduu fikiro oo intuu Ilaahay dartii u kaco, qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu, inaa Ilaahay dartii u kacdaan, mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Marka horena aad Ilaahay dartii ay kaa tahay ikhlaas, an taquumuu lilah, waa inaad Ilaahay dartii u fikirayso, waa inaanad wax mansab dunawi ah iyo acraad yaroo, ma garanaysaa, zaa'il ahoo berri dhammaanaysa, waxa waa inaanay ahayn, ee waa inaad ka fikirto qadaayaadka waaweyn ee masiiriga ah ee ummadda tan badbaadinaya aakhiradeeda iyo adduunyadeedaba. Waxa uu leeyahay markaa qofku ma fahmo ilaa wuu ogaadaa, hadduu ogaadana wuu shaqeeyaa oo wixii uu ogaaday ayuu wax ka qabtaa buu leeyahay. Waxaa jira, walaalayaal, Caamir ibnu Cabdiqays oo taabici ahaa ayaa waxa uu leeyahay: samictu gayra waaxidin walaa ithnain walaa halaathatin min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, kamaan maqal mid iyo laba iyo saddex toona oo ka mid a saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaquuluuna, iyagoo dhahaya: ina diyaaa aliimaani, iimaanka iftiinkiisu, aw nuuru liimaan, ama iimaanka nuurkiisu, waa atafakur, in la fikiro weeye. Haddaad iimaan kugu jira halkan iskala fadhiisata, ka warrana jaamid un iska noqoto dhagax ya ayaanta waxaa laga yaabaa, walciyaadu billahi, inuu iimaankiiba kaa cadhoodaba, maraad dhaqaaqiba weydaba. Laakiin iimaanka nuurkiisa iyo iftiinkiisa, reflectionkiisa, waxaa ka mid ah qofku inuu qof muxarik ah, mutaxarik ah oo facaal ah inuu noqdo oo bulshadiisa wax kusoo kordhiyo. Walaalayaal, maanta dadka muslimiinta ah waxaa haysata mushkilad aada u weyn oo ah cadamu tafakur, cadamu tafkiir, inaysan fikirin oo aysan fikiraynin oo aysan iskuba dayeynin. Walidalik baa waxaa la sheegaa, walaalayaal, maanta marka la eego ixsaa'iyaadka caalamka ka jira, statisticska ka jira adduunyada, dadka wax ikhtiraacay ee wax adduunyada kusoo kordhiyey, dadka muslimiinta maanta numberkooda waa taqaanaa, waxaa la yidhahdaa waa 1.6 billion ayay populationka caalamka ka yihiin, soo maaha? One third waynu dhaafnay already. Laakiin Yuhuuddu intee in leeg bay ka tahaad umalaynaysaan populationka caalamka? Waa waxba, waa dhibca, soo maaha? Waxaa la yidhaahdaa Yuhuudda maanta nool baa waxay adduunyada kusoo kordhiyeen ee ikhtiraaceen ay ka badan tahay muslimiinta 1.6 billionka ah ee maanta nool waxay caalamka kusoo kordhiyeen. Imagine, Ilah baan kugu dhaarshay, 1.6 billion muslimiin ahoo maanta caalamka ku nool waxay adduunyada kusoo kordhiyeen ikhtiraacaadka ay ka fikireen iyagu ay produce gareeyeen waxaa ka badan inta yare Yuhuudda ee dhibicda aan ka noqonaynin populationka caalamka maanta ku nool waxay adduunyada kusoo kordhiyeen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ka warrama, maxaa halkaa ina dhigay? Maxaa halkaa ina dhigay? Waxa weeyaan Waxaynu jecellay in laynoo fikiro. Innagana dee haddaynu Soomaali nahay, warkaa cid inoo sheegi maysaba. Warkaa laynoo sheegi mar walba waxaynu sugaynaa inay dad kale iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo IGAD iyo kuwaas inoo yimaadaano, maasha ya inoo fikiraan ayaynu jecellay, oo in laynoo fikiraa baynu jecellay. Lakiin inaynu inagu fikirno waxaad moodaa dhib bay nagu tahay. Sidaa daraaddeed inaynu fikirno ayaa loo baahan yahay. Haddaba maadaamaynu arrintaasi isa soo xasuusinay, isna soo baraarujinay, canaanibaha la socotee, waxaa isweydiinla, walaalayaal, maxaa mudan inaynu ka fikirno maanta? Maxaa inala gudboon? Dhibaato badan baa ina haysata oo ina soo food saartay waddanka kan aynu ku nool nahay. Waxaadna moodaa cid maanta diyaarahoo tegaysoo xidhxidhatay inaysan inagu jirin. Soo garan mayso, qof kastood weydiisaa wuxuu leeya waa noqonaya insha Allah, iyo xaggaasaan doonaya inaan ku dhintay, Ilah halkan ha igu dilin. Soo garan mayso, laakiin cid qalqaalihii iyo asbaabtii iyo isticdaadkii la timi inaguma jirto. Halkanaynu joognaa, dhibaato badanina way nagu soo wajahday. Maxaynala gudboon? Miyaysan idinla ahayn inaynu wax eegno, fikirno, walaalayaal, oo weliba fikirkeenna aynu mudayno iyo juhuudda? Maanta waxaan jecelahay inaynu ka fikirno, waxoogaa isla eegno asbaabta keenta inxiraafka ku yimi carruurta khaasatan. Yacni waktiga aynu haysanaa ma saamaxayo inaynu kasoo bilowno guriga, dabeedna guriga kasoo baxno, carruurtana aynu u tagno. Laakiin waxaa jira muxaadaraad lagaga hadli doono insha Allahu tacaala guryaha iyo sidii, ma garanaysaa, jiritaankooda iyo waaritaankooda iyo dhisnaantooda loo ilaalin lahaa. So muxaadarooyinka kale aan uga tegayaa qaybtaasi, laakiin qaybta aan doonaya anigu inaan maanta isul tagaa waxa weeye: maxaa keena, sababta waa maxay keenta inay carruurta inxiraaf ay ku dhacaan, carruurteeni, dhalinyaradeeni oo maanta 700 oo ka mid ah ay jeelasha ugu jirto, intaa in ka badanina ay drop out u taho iskuullada, ay aanay maaragtay high schoolkii gaadhin, qaarkoodna middle schoolkiiba laga eriyo, maanta xitaa meel la geeyo la garan layahay? Amase qaar ka midii halkan iminka markaan soo socday, masaajidka aan kusoo socday, gaadhiga soo qaadanaya, baarka ka soo qaadanayay, waxaan la kulmay carruur Soomaaliyeed oo shana drug baanay gadayaan, hay gadayaan. Siday u eegyihiin iyo qaabka yihiinna waad ka naxaysaa markaad aragto. Waxaan isweydiinaynaa, maxaa dadkan sabab u ah inay dhibaatadani gaadho iyo marxaladda intaa leeg inay gaadhaan? Waa inaynu isweydiino. Waxaa kaloo inu isweydiina oo ka fikiraynaa sidee wax looga qaban karaa insha Allahu tacaala. Ma huwa alxal? Arrintaas wayaan arrinta dulucda muxaadaradeenu ay tahay insha Allahu tacala. Waqtiga inoo hadhayna taas ayaynu gelaynaa. Waxaynu leenahay sababka koobaad, wallahu aclam bilxaqiiqa, kamaa nara, sidaan arkayno, culimo fara badanina ay aragtay, kutubahoodana ku qoreen, muxaadaraadka jeediyeen, nadawaadku bixiyeen. Waxaa ka mid ah kow, asbaab badan baynu sheegi doonaa, ilaa 9 ama 10 gaadhi, hadba waktigu intii uu inaga gaadhsiiyo. Waxa weeyaan, walaalayaal, alfaqru aladi yukhayimu calaa bacdi albuyuut. Waddankan aynu joogno, ilmaha yari wuxuu u baahan yahay wax kastoo uu arkay inuu iibsado ama loo keeno. Sababta miyaad garanaysaan? Wuxuu arkayaa ilmaha iskuulka la jooga ama baska wada raacayaan oo wixii sita, ama wuxuu ka arkayaa TV-ga. Markaasaa wuxuu doonayaa wax kastoo uu arkay inuu helo, maadaama inankii la midka ahaa ama inantii la midka ahayd, gabadhii la midka ahayd ay haysato. Guryahana waxaa laga yaabaa awoodda dhaqaale ee taallaa inaysan saamaxaynin ilmaha shay kastoo uu doonayo xaajaadkiisa iyo baahiyaadkiisa ah in loo gado. Sabab kastaaba ha keento arrintaa, sabab kastaaba ha keento. Aabbihii oon shaqo tegaynin ha noqoto, aabbihii oo wixii uu soo shaqeeyo si xun u isticmaalaya ha noqoto, oo aan carruurtiisii, ma garanaysaa, wax u dhigaynin meel ha noqoto, waxay doontaa ha noqotee. Waxaa laga yaabaa xaaladda dhaqaale ee qoyska uu ku jira inaysan saamaxaynin in ilmahani wixii uu doonayay in loo iibiyo. Waa ogtihiin oo dee kabaha ciyaalku ay gashadaan ka ugu yarna waa $100ba. Kaba keliya inaad u iibisana uma baahnayn, dhowr beer bay doonayaan. Soo markaad kabahoodoo keliya eegto, waxay doonayaan inaad ilaa afar beer oo $400 u iibiso. Dhaqaalahaasi iyo awooddaa dhaqaalana ma taalo qoyskii. Waxaa laga yaabaa ilmihii markaasi inay dhacdo maxay? Inuu banaanka u baxa isagoo raadinaya master kale oo uu ka helo lacag uu ku iibsado waxa uu u baahan yahay. Dabeedna waxaa suurtagal noqota inuu ku dhaco fi aydi alkhabiitha, gacan xun oo khabiisad ah oo aan u turaynin, oo aan u naxariisanaynin, oo aan daryeelaynin, oo aan dayac tiraynin, oo u dhammaynaysa inuu gacanteeda galo. Qaar badanina sababta ku kaliftay inay mushkiladaas ay ku dhacdaa taas weeye. Xal maxaa u ah? Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Xal waxaa u ah aabbuhu isagaa mas-uul ka ah Oo Ilaahayna weydiinaya subxaanahu wa tacaala ilmaha yar inuu daboolo xaajaadkiisa iyo baahiyaadkiisa hadduu awoodayo, waana inuu u sacyiyo biduuni ihmaal sidii uu u shaqo tegi lahaa. Ee waxa weeyaan iminka xitaa qoladeena shaqo tagta niman yahow, marka 8 saacadood lasoo shaqeeyo baarkinada iyo muqaaxyahun baa laga sheekeynaya. Waxaana laga yaabaa 8dii saacadood ee lasoo shaqeeyey 8 saacadood oo kale in lagu bixiyo hadal iyo tororog iyo wax maalayacni ah. Miyaysan awle ahayn hadduu qofku 8 saacadood soo shaqeeyey 8da halkan kaga baxaya inuu shaqo kale ku tuurto? Taasina waxay sababi lahayd inuu ilmihiisa yar u helo wax kasta uu u baahan yahay. Ilmihiisa yarna guriga kama tageen, gacantiisana kama baxeen. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay qofka ilmahan dhalay ee waalidka ee weliba ninka ah ayaa waxaa waajib ku ah wixii lagu quudin lahaa ee uu u baahan yahay xaajaadkiisa iyo baahiyihiisa. Sababkaas weeye. Sababka labaad waxa weeyaan shiqaaq nazacaat ama nisaac bayna alaabaa'i waalummahaat. Waxaa dhacda walaalayaal in labada waalid khilaaf uu dhex maro, khilaafkoodana aysan ka qarin carruurtooda. Intuu khilaaf dhex maro khilaafkooda aysan ka qarinin carruurtooda. Carruurtoodiioo maqlayso oo mumayisiin ahoo wax kala garada, wiilal iyo gabdhaba, ayaa waxaa laga yaabaa islaantii odaygu inay ku hor murmaan, hadday rabaan aflagaado iyo cay iyo qadaf iyo wax lamida isu geystaan. Carruurtiina waa maqlaysaa, waa duubayaan. Hadda soo garan maysid. Waxaa laga yaabaa taasi inay keento in qoyskii isagoon burburinba nihaa'iyan, macnawiyan inuu u burburo ayaa ka dhalata walaalayaal. Macnawiyan inuu u burburo, inuu qofba dhinac u daaduumo, odaygu inuu gurigaba hore u tegi waayo, leanna wuxuu ka baqayaa in haddii uu guriga hore tagay iyadoo lasoo jeedo in xiisaddii halkii ka bilaabanto. Hadda soo garan maysid. Hooyadii waxay leedahay moji kii baas meel buu meel ku maqanya ma naqaano, iyadoo la hurdaabuu yimaadaa, isagoo hurdana carruurtu way tagtaa. Waa ficlanna way dhacdaayo, waa daahiro jirta oo muuqata oo ina haysata. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala, oo marka ugu horeysa laga qariyo khilaafka dhex yaalla aabbaha iyo hooyada, carruurta laga qariyo oo aanay carruurta ogaanin, saameynna aysan carruurta ku yeelanin. Waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto oo la xaliyo khilaafaadkaasi oo laga hortago, loo fikiro sidii loo xalin lahaa. Soo garan maysid. Maanta walaalayaal mashaakilaadka jira waxaa laga yaabaa ninkii markay arrintaasi ku dhacdo tala waxay kaga dhamaatay guriga ha tegin ilaa laga seexdo. Hooyadiina waxay maraysaaba marka la weydiiyo nin muxuu sheegayaa. Soo garan maysid. Soo mushkila cadiima maaha. Xitaa islaamaheennii hore, khayr Allaha siiyey, berigii hore hadday odayga ka yara arkaan guriga uu ka daahayo, wadaadaday u tegi jireen, waxay odhan jireen sheekhow wadaadku baryahan guriga goor hore ma yimaadee baab noogu dhig. Yacni ma dhiiri gelinayo in khuraafadii iyo wixii lagu noqdo, laakiin way dhici jirtay. Qiso yaro cajiibaba haddaan idiin sheego, haweeney aada u caqli badnayd ayaa waxay dareentay duqeedii inaanu guriga xilli hore imanaynin. Dabeedna wadaad bay u tagto, waxay ku tidhi sheekhow odaygii baryaha kan xilli dambuu guriga yimaada, isagii carruurtiina isma arkaan, waxaan doonayaa baab inaad iigu dhigto si uu guriga xilli hore u yimaado. Kitaabkaan u furayaa buu aan u eegaya. Qolyihii arrimahaas soo marayna si fiican bay u garanayaan. Bal kitaabkaan u eegayaa buu ku yidhi. Kitaabkii markuu eegay isna nin caqli badan buu ahaayo, wuxuu ku yidhi gabadhay, kitaabkii waxa uu ina leeyahay arrin cajiiba, ilaa aada samaysaan odayga kani guriga kusoo noqon maayo. Oo arrintu waa maxay? Libaax nool baad bulbul iiga soo goynaysaa. Libaax nool oo duurka ku jira ayaa tegaysaa, adoon dilin baad iiga soo goynaysaa dhogor ama bulbul iiga soo goynaysaa. Taa markaad ii keento waxaan ballan kugu qaadaya odaygu inaanu guriga ka bixin. Ya salaam. Wa ficlan wuxuu sidaa u leeyahay carigu libaax buu lahaa, laakiin bal takhdiidkay haweeneydii samaysay sida marka qofku uu doonayo inuu fikiray dhibaatadiisa uu xalisto. Bal waxaan idiin sheegayaa siday ugu sahlanaan karto qofku inuu dhibaatada u xalisto. Hooyadii waa fikirto, waxay tii war libaaxa sidaad u gashaa. Fiidkii dambe markay xoolaha soo xaraynaysay ayaa keen guriga u dhoway neef ku gowracday. Neef bay ku gowracday. Markay ku gowracday bahalkuna dhiigga waa soo raaca. Waxay samaysay way soo jiiday neefkii. Intay soo jiiday bay gurigii la dhisanayay Soomaalidu ay dhisato udubka dhaxay xadhig adag ugu xidhay, neefkiina xadhig adag bay ku xidhay. Guriga intay gashay bay midii intaa leegna la ag fadhiistay. Waa ogtay libaaxu intuu bahalkaa soo raaco inuu guriga imanayo, halkaa soo gaadhayo. Libaaxii oo dhiiggii soo raacayna wuxuu yimi bahalkii Iyadana midi bay la ag fadhiisatay. Goortuu libaax neefkii qabsaday ayay gaf ka siisay in bulbul ah. Subaxii bay wadaadkii u geysaa iyadoo sida. Waxay tihi, sheekh, waa kan, waan keena. Sheekhi tacajab baa ku dhacay. Isna wuxuu islahaa shay aanay samayn karaynin, ma garanaysa. Waxa tahay war waxa nagala tag, sideed u keentay buu yidhi. Waxay uga warantay takhdiidkii iyo fikirkii ay samaysay siday libaaxa guriga usoo gelisay. Gabadhani waxay ka fikirtay qof bani aadmiya iska daaya, libaax xabar dugaagkii ugu xumaa intay soo kaxaysay inay guriga soo geliso. Marka arrintii u sheegtay wuxuu ku yidhi, ninkaagaa ka macno wanaagsan libaax hore, intaad ninkaagana u tagtay guriga soo geli. Soo garanmaysid gabadhaada awooday ee fikirtay inaad libaax soo kaxaysood guriga soo geliso ood weliba dhagor ka soo goysaad ii keentaa, waa u sahlantay inay odaygeeda intay sin ula hadasho guriga keentee, odaygana ood guriga keen buu ku yidhi. Arrintu waa sahlantay. Waxaan ka wadnaa haweenkana yay kaga dhammaaninin muxuu sheegayaa, raggana yay kaga dhammaanin guriga goor hore tegi maayo isagoo ka taxarusaya waxoogaa qayle iyo buuq iyo khilaaf inuu dhaco iyadoo carruurta soo jeedo. Marka arrintaasi waa in inta loo fikiro si wanaagsan loo xaliyo, carruurtana khilaafka laga qariyo. Haddii laga qarin waayo maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaya ilmihii inuu gurigii naco, inuu naco iska cararo. Markuu qayladiina uun maqlo iyo ismurankiina iyo isqabqabsigiina inuu gurigii naco u cararo ayaa ka dhalanaysa walaalayaal. Dabeedna hadday taasi dhacdo waxaa imanaysa gacanta uu gelaya cid idinka sheekayn mayso. Waxaa ka mid a walaalayaal sababka saddexaad, alfiraaq aladi yataxakamu fi alatfaali walmuraahiqiin. Tusaale ahaan carruurtu iskuul bay tagaan, labada duhurnimo iyo labadiiyo barhkiiyo saddexday ka soo baxaan, 10-ka habeennimona way seexdaan. Waqti intee leeg baa udhexeeya? Waxaa udhexeeya in lamida ama ka badan intay iskuulka ku maqnaayeen ama ay seexanayaan ayaa udhexaysa. Waxaa loo baahan yahay dhibaatada iyo inxiraafku wuxuu ka yimaadaa firaaqa haddii ilmaha loo buuxin waayo oo wax waxtar u leh lagu buuxin waayo, waxa u buuxinaya wax waxyeelo naftiisa iyo mujtamaciisa iyo mustaqbalkiisaba leh. Ilmihii markuu iskuulkii ka yimaade uu guriga yimaade uu qadeeyo, xaggay qabtaan? Suuqay galaan, suuqay galaan. Dabeedna waxaa ka dhalata arrintaasi firaaqaasi tirada badan ay helayaan ee cid walba la kulmayaan ee wax kasta oo dhib u keenaya ay samaynayaan, meel kastana ay suurtagalka u tahay inay tagaan. Meelo badan oo adigu aanad ogeynna way tegi karaanee la soco. Meelo badan adigu aanad ka warqabin ama aadan aqoonba inay jiraanna carruurta way yaqaanaan. Haddii firaaqaa loo buuxin waayo inxiraafkaasaa ku imanaya carruurtii, firaaqaas baana sabab ugu ah. Maxaa loo baahan yahay in firaaqii loo buuxiyo? Sidee firaaqaasi lagu buuxinaya walaalayaal? Waxaa lagu buuxinayaa wixii waxtar u leh. Masaajidkaa la keenaya, diinta Allah la baraya, waxa weeyaan riyaadiyaad hadday u baahan yihiin waa loo samaynayaa. Yacni maaha inaynu carruurtii ka ixtikaarno o u diidno nidhaahno ha cayaarin, cayaarta ma tegi kartid, jim ha aadin. Bal walaalayaal waxaynu leenahay inu dhiiri gelinaynaa firaaqaasi. Waxyaabaha lagu buuxinaya waxaa ka mid a waxyaabaha ilmaha jidhkiisa dhisaya ee caafimaadka u keenaya, khaasatan waddankaynu joogno waxyaabaha aynu cunayno dhibaato badan baa ka dhalata caafimaad ahaan. Waxaa loo baahan yahay ilmihii in loo sameeyo riyaadiyaad loo sameeyo ama cayaaro loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad dadka qaar ka yidhaahdaan carruurtii imika waxaa laleeyahay ha la cayaarsiiyo. Nacam, in la cayaarsiiyo oo firaaqoodaasi wax fiican oo adigu aad taxakumayso gacantaada ku jira aad ku buuxiso ayaa ka khayr badan inay baxaan kolleyba way soo cayaarayaan cid aanad ogeyn iyo meel aanad ogeyn inay kusoo cayaaraan ama cid aanad garanaynin inay la soo cayaaraan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ama islaamku aad bu arrintaasi uga hadlay walaalayaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay qolyo xabashi ah oo masaajidkii nebiga ku cayaaraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warmahoodii tababaranayo ku cayaaraya buu arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhiirigeliyo, wuxuu ku yidhi: duunakum bani irfid xataa taclama alyahuud ana fii diinina fusxa. Wada hawsha oo cayaara, weliba si ay yahuudi u ogaato diinteenu inay fusxa leedahay oo diin waasic ahoo ballaadhan oo cayaaraha aan diidayn inay tahay. Cayaaraha kuwa muxaramkaa ka hadli mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa cayaaraha mubaaxa baynu ka hadlaynaa. Haddii masalan ilmaha intaad kaxayso jim aad geyso oo tidhaahdo adna markaad firaaqo leedahay intaad meelahan iska taagnaan lahayd 3 saacadood baynu jiimka kusoo tuuraynaayo, murqidaynu soo dhisaynaayo, ma garanaysaa caafimaad halkaad samayso, maxaa dhibaataya ku jira? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, almu'minu alqawiy Khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay mu'minka qawiga ah ee xoogga badan, jismiyan, caqliyan, fikriyan, macnawiyan, maadiyan, qofka mu'minka ah ee dhisan ee xoogga leh, hadduu yahay xoog jidh ah, hadduu yahay xoog caqli ah, hadduu yahay xoog, ma garanaysaa, macnawi ah oo maaragtay caqiido iyo alla kacabsi ah, ayaa ka khayr badan oo Ilaahay ka jecel yahay mu'minka daciifka ah, ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan Islaamku ma diidin in wax cayaaro ah oo mubaaxa in ilmaha firaaqooda lagu buuxiyo, waxtar iyo nafcina ay ka helayaan, waxyeelana aan soo gaadhsiinaynin. Walaalayaal, yani xadiiska macruufka ee dheer waa taqaanaa, laakiin maxalu shaahidkan ka soo qaadanayna waa kaa. Sababka kale ee aynu odhan karno inxiraafka ayaa ka yimaada waxa weeyaan isdhexgalka xun iyo, ma garanaysaa, saaxiibada xunxun. Isdhexgalka hadday tahay iskuulladii, waxaad ka fikirtaan, Ilaah baan idinku dhaariyey, kulligeen waxaynu doonaynaa ilmaheena inaynu public schoolka u dirno. Public schoolkana weligaa maad tegin, waxa ka socda maad ogaanin. Inankii ama inantii gaadhay 15 jirka, 16 jirka ahayd baynu u dirnay high schoolka. Waxaa inankii ag fadhiya gabadh shibhal caari ah, almost qaawan, ayaa dhinaca ku haysa, hadda ma garanaysaa, oo kursiga ku xiga fadhiya. Wakadalika inantii ama gabadhiina wiil baa dhinaca ku haya oo la fadhiya, saas oo kale ah. Meel kastoo ay tagaanna arrintaasi way ka jirtaa, isdhexgalka noocaasi ah iyo saaxiibada xumi, walaalayaal. Markaasaa waxaynu doonaynaa inaynu sidaasna yeello, carruurtiina ay hagaagsanaato. Markaasaa waxaynu ku canaanaynaa, maxaad u xumaatay? Iskuulka markii aad ka timi xaggaad ku daahday, aad ku maqnayd? Guriga markii aad timi xaggeebaad u noqotay? Waxay u noqdeen wixii ay soo arkeen inay sii arkaan. Run markaynu ka wada hadallo, waxay u noqdeen ama ay usoo daaheen leanno meesha shabakad baa taalla, mushkilaad badanina way ka jiraan. Ta inxiraafka carruurta u keentaana taas weeyaan, walaalayaal. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala isagoo arrintaa ka hadlaya, saaxiibka xun, rufaqaa suu, Ilahay wuxuu leeyahy: wayawma yacudu alظaalimu calaa yadayh yaqulu ya laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila ya waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalinta qiyaame qofku arrintaasi waxa weeyaan wuu ka murugoonayaa, waana ka calaacali doonaa. Sabab nusuulka aayaddaasi waktigaan inoo saamaxayna cajiib weeye, ciday kusoo degtay iyo siday wax u dhaceen iyo saaxiibka xumi ee ilmahaagu uu la saaxiibaa siduu u baabiin karo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramayaa haddii ilmihii ama qofkii qof xun la saaxiib noqdo, saamaynta uu qofkaasi ku yeelanayo qofkii kale iyo waxaa natiijadu ay noqonaysa iyo maxsuulku ee arrintaa ka dhalanaya inay noqonayso murugo iyo calaacal goor aan murugo iyo calaacal waxba qabanayn. Wa qaala qariinuhu rabbana maa adqaytuhu walakin kana fii dalaalin mubiin, walakin kana fii dalaalin baciid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaamo markay yimaadaan dadku ee kuwii saaxiibadaha la keeno ee midba midka kale uu eersado, ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, qariinkiisu wuxuu maalintaa ku odhanayaa: Rabbiow, anigu maan baadiyeyne, markuu ii yimiba waa baadiyeysnaa, markuu ii yimi aanu ishellayba ee isku soo dhacnay, saaxiibka aan noqonayba, wuu baadiyeysnaa. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waa inaad ogaatay ilmahaagu yuu raacaa, yuu la saaxiibaa, ma dadka muttaqiinta ah mise dadka mufsidiinta ah? Ma dadka maakiriinta ah ee mulxidiinta ah ayuu ilmahaagu raacaa mise dadka abriyada atqiyada ah ayuu ilmahaagu saaxiib leeyahay? Aday mas-uuliyaddaada tahay haddaad waalid tahay inaad ilmahaaga saaxiibkiisa ogaato, laakiin saaxiibkaasi xun waxaa ka dhalanaya inxiraaf inuu ku dhaco ilmahaagii. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum miman yukhaalil. Nebigu waxa uu leeyahay qofku diinta uu qofka saaxiibka la yahay ayuunbuu isaguna yeelanaya, ee qofkiin qofka uu saaxiibka ka dhiganaya ha eego oo ha la eego. Waalidiintay u taallaa markaa inay ogaadaan ilmahooda yuu saaxiib leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Waa ka tilmaamaya almar'u maca man axaba walahu maktasab, almar'u maca man axaba walahu maktasab. Qofku waxa uu leeyahay ama macooda wuxuu ahaanaya cidduu jecel yahay iyo ilmahaagu jecel yahay. Ma dadka Ilaahay yaqaana ee ahlulmasjidka ah, ee ahlulxalli waalcaqdiga ah, ee ahlutawxiidka ah, ahludacwaha miyuu jecel yuu ku xidhan yahay si ay kugu badbaado, mise dadka ahlulfisqiga ee ahlulilxaadka buu ku xidhan yahay si uu kaaga baaba'o? Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam laga sheegay xadiid uu Ibnu Casaakir uu warinayo: iyaaka wa qariinu suu fa inaka bihi tucraf. Qof xun ha la saaxiibin, maxaa yeelay qofka xun haddaad la saaxiibto qofka xun baa lagugu garanaya. Oo haddaad iminka qof xun saaxiib la noqoto, waxaa la odhanayaa ninkani hebel buu saaxiib leeyahay. Haddii la doono markaa inay cidi wax kaa sheegto, wax kaloo loo baahan yaba ma jirtay. Waxa weeyaan, Allah mustacaan, in cidda aada la saaxiibka tahay oo keliya la sheego. Waxaa walaalayaal ka mid ah asbaabta keenta inxiraaf inay carruurtu ay ku dhacdo, sidoo kale inagoo soo gaabinayna waqtiga inaga dhammaanayo, suu lmucaamalati alabaweyn lilawlaad, waalidiinta oo ilmaha si xun ula dhaqma, si xun ula dhaqma. Waxaa dhaqan inoo ah iyo caadooyin, ilmaha waynu caynaa, taxqiir baynu ku samaynaa, waxaan damiimka ah, waxaanaan waxba fahmaynin. Qaarkood cay aan afka lasoo marin karin bay xitaa ilmahooda ku caynayaan. Waa xaqiiqo weeyaan, ayay ku caynayaan. Haddaysan qaarkood nacdalinba, walciyaadu billah, ama se aysan habaarinba halkay uga ducayn lahaayeen. Ilmihii oo si xun loola dhaqmo oo la xaqiro, weliba iyada oo cid kale ay maqlayso, waxaa ka dhalanaya ilmihii inuu gurigii ka cararo oo inxiraaf uu ku dhaco oo mushkiladii ay asiibto. Waana laa shaka in arrintaasi dhacayso, laakiin xal maxaa u ah? Inay dhacdayna waa shay waaqicihoo jira, dhaqankeenaanay ka midtoo isu sheegi mayno, laakiin maxaa xal ah? Sidee bay tahay waalidiintu inay ilmahooda ula dhaqmaan? Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Dhammaan Ilahay wuxuu ina amrayaa cadli iyo ixsaan. Cid aad cadli iyo ixsaan kula dhaqantana ayaa u mudan, walaalayaal? Ahli beyt ayaa u mudan. Xaaskaaga iyo carruurtaada cid ka mudan cadligaaga iyo ixsaankaaga ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya carruurtii wax aad dhibsata hadday sameeyaan, maxaa loo baahan yahay? Ma caynaysaa? Ma habaari? Maya. Waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Gef baad aabba maanta samaysay ama hooye samaysay, laakiin waxaan kugu waaninaya inaad maalin dambe u noqonin. Ha, waayo Ilahay muxuu leeyahy? Waquluu linnaasi xusna. Haddii dadka la leeyahay si wanaagsan ula hadla, miyaysan carruurtaada iyo ehelkaagu ka awleysnayn inaad si wanaagsan ula hadasho? Ila waxaad doonaysaa inaad wax daaweyse, inaad wax baabiise ma doonaysid. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum. Naxariis alle jidhkaagii qalbigaaga uu geliyey dartii baad ugu dabacsantood ugu naxariisanaysaaye, haddii aad mid ad adagoo qalbi adagoo qallafsan oo dabeecad xun oo tagtagan aad ahaan lahayd, dadku way kaa carari lahaayeen. Waalidiintu hadday qalqallafsanaadaan oo carruurtooda si xun ula dhaqmaan oo caayaan ama habaaraan, ina abii lam yafcal shay-an min dalik, aabbahay intaa aad sheegtay midna ma samayn. Hooyaday waa sinjiyatun kaanat limajuusiy, hooyadu iga dhalay hooye addoonahoo weliba nin kale uu lahaabay ahayd. Wasamaani waxaanu ii bixiyey juclan, xarwalwaal buu ii bixiyey, dooli bahalka maxaa la dhahdaa, iisoo sheeg, doorshuu ii bixiyey. Subxaana Allah. Waxa uu ii bixiyey oo kale, walam yucallimnii xarfan min kitaab illaah, kitaabka Ilahayna xaraf waaxida igama barin. Soo garan maysid? Cumar intuu odaygiisa egaba wuxuu ku yidhi: caqta qabla an yacuqa calayk, waxaad caaq ku noqotay ood xaqiisii baabiisay ood wax mataro ku noqotay intaan wax mataro kugu noqon. Soo garan maysid? Waxaa loo baahan yahay markaasi inuu waalidku ilmihiisa ugu kaalmeeyo siduu berrito isna ugu dabdabecsanaan lahaa ee ugu naxariisan lahaa. Arrintaasina waxay ka mid tahay waxyaabaha inxiraafka keena. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Soo ma jeedid? Kuwa naxariista ee dabdebecsan baa Ilaahay u naxariistaa, kuwa dhulka joogaa markay naxariistaanna Ilaahay baa u naxariista baa nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Sababta ugu dambaysa, waktigoo dhammaaday dartii, waxa weeyaan aynu arkayna inay tahay sababta keenta inxiraafka carruurta ku keenta iyo bal wixii daawo u ah.
Takhali alabaweyn can tarbiyati alawlaad, inay labadii waalid faraha ka qaadaan carruurtii iyo tarbiyadoodiiba, ihtimaam ba aysan siin. Beryahan dambe innaga way nagu badantay. Waa inagii soo tilmaanay odaygii inuu meelahan ka sheekaynayo. Hadduu shaqo tago 8 saacadoodba soo shaqeeyey, intii kale muqaaxiyaha iyo meelahaasuu iska fadhiyaa, wuu sheekaynaya, haddaanu dubnad iyo turub iyo cayaarin iyo wax lamidaba, walciyaadu billah. Hooyooyinkiina intii u badnayd maanta waxaa dhacday miyaa taqaanaan? Carruurtoodiina way dayaceen, kuwo kalena daycare u samaysteen oo way ka shaqeeyaan. Ya Allah, hooyo weliba waxay ku fikiraysaa inay daycare samaysato, dabeedna waxay leedahay carruur aan hayaabaan doonayaan. Fa bi haada kuweediina waa dayacmeen, kuweedii baa dayacmay, odaygii baa dayacmay, gurigii waa dayacmay, wixii waa isla dayacmeen. Taas waxaa ka dhalatay in labadii waalid carruurtii ay dhaleen ayagu ee mas-uulka ay ka ahaayeen, ee Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyadda ka saaranna uu kala xisaabtamayay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, warajulu raacin calaa ahli beytihi wa awlaadih wa mas-uulun can raciyati, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay xadiidkii Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Way dayaceen, hooyadiina waxay ku mashquulshan tahay carruur kale oo aanay dhalin si ay lacag u hesho. Soo garan maysid? Odaygina gurigii meeshiiba markay isla buuqday ayuu iska tegi, ayuu iska tegi. Soo garan maysid? Marka arrintaa weliba gabdhaha waxaan leeyahay, walaalaha ee khayr Allah idin siiya, arrinkaa ka fikiro, weliba dib uga noqda. Weliba arrintaas waxaan gabdhaha u sheegaya arrin kalaa ka dhalato aydaan ogeyn anagu si aan ognay. Markii odaygii gurigii buuq noqday, wada carruuruu noqday, meelaha waxaa la wada raadsaday arrimo yar yaroo qarsoon. Run baan idiin sheegaynaa gabdhow, soo garan maysid? Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Bahal yaroo kaloo soo baxday oo anigu aanan saaba oo aqoono, khudbasir la idhaahdo oo badan baa jirta. Inta lanoo yimaadaba wallahi waxaa lanagu yidhaahdaa arrintaasaan doonaya inaan sameeyo, cidna ha u sheegina, ma ii samaynaysaa? Oo garanba maayo maxaan sameeya horta. Waxyaabaha kalifayaana walaalayaal waxa weeye gurigiiyo nooca noqday, gurigiiyo nooca noqday. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, walaal khayr Allah idin siiye, bal arrintaa dib u eega kana fikira baan idin leeyahay maaragta. Marka arrintaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, walaalayaal, adibuu awlaadakum wa axsinuu adabahum, carruurtiina tarbiyadeeya, tarbiyadoodana wanaajiya, isagoo waalidiinta la hadlaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy, muruu awlaadakum, carruurtiina waxaad amartaan biimtithaali alawaamir waijtinaabi alnawaahi, fadalika wiqaayatun lahu min annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, carruurtiina edbiya oo waxaad bartaan inay awaamirta alla qaataan, nawaahidana ka hadhaan. Arrintaasina wiqaayo ayay naarta uga noqonaysaa iyo inxiraaf iyo mushkilad inay ku dhacdo. Ilmahaba haddii lagu barbaariyo, lagu tararcuyo awal wahlatin diinta Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo masaajida iyo amaakinul khayrka lagu soo xidho, aabbuhuna si wanaagsan u tarbiyadeeyo, inxiraafku wuu yaraanaya. Waxaa kaloo walaalayaal nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, adibuu awlaadakum calaa halaati khisaalin, carruurtiina waxaa ku tarbiyadaysaan saddex shay ku tarbiyadeeya oo bara. Marka ugu horeysaba ha ku koraane, qalbigooda geliya oo ku beera. Saddexdaasi maxay yihiin? Xubu nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, inay nebigooda jeclaadaan salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayh, wa xubu aali beytihi, iyo inay aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay jeclaadaan. Soo garan maysid? Iyo wa tilaawati alqur'aan, iyo qur'aanka akhrintiisa jeclaysiiya. Carruurta markaynu wax u dhigayno dugsiga ay ka yimaadaan, aabbuhu intuu halkaa ku daroob garayaabuu iska tagaa. Markuu hadhow qaadaya, intuu kasoo daaha marka la qaadana uu kasoo daahaya hortii 2 saacadood kadib buu imanaya waqtigii loo baahnaa inuu qaado. Maxaa laguu soo dhigay weydiin maayo, wixii laguu soo dhigay ma garanaysaa odhan maayo. Gurigii markuu tagana guriga hortiisa intuu ku dejiyaabuu ilan waa biisiyo hawlo badan baa sugaya ayuu cararaya. Soo garan maysid? Waxaa loo baahan yahay in carruurta qur-aankii la baro, lana jeclaysiiyo, weliba jawaa-isna lagu siiyo oo lagu booriyo, oo ma garanaysaa la yidhaahdo haddaad intaa dhamayso juska markaad dhamayso waxaasaad leedahay, ka suurad heblaaye haddaad dhamaysay intaasaad leedahay, oo la jeclaysiiyo, quluubtooda lagu beero xubbigii iyo jacaylkii qur-aanka. Nebigu waxa uu tilmaamayay, fa ina xamalata alqur'aani, dadka qur-aanka yaqaanay, xamalatu lqur'aankii waxa ay harsanayaan fii dilli carshi illahi yowma laa dilla ilaa dillu, maalinta aanu har jirin harka Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala, harka carshiga alle mooye maalintaan har kale jirin ayay harsanayaan. Marka ilmahaagii waa inaad barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii waa inaad barto. Waa akhiran walaalayaal, waqtigii oo dhacay, wax badan inay inoo harsan yihiin, wuxuun baan doonayaa keliya inaan nafteyda xasuusiyo, idinkana idin xasuusiyo waxyaabahaasi aynu tilmaanay iyo in badan oo aynaan sheegin iyo in badan oo aad garanaysaan baa inxiraafku ka dhasha. Waxyaabaha lagu daaweyn karaana waxa weeyaan waxyaabaha Waxaynala gudboon, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, in aynu u guntano, u fikirno sidii aynu u badbaadin lahayn, maxaa la yidhaahdaa, ehelkeenni iyo carruurteennii. Waxyaabaha aynu ku badbaadin karnaana waxa weeyaan baridda diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inaynu ku xidhno amaakinta khayrka uu ka socdo iyo tarbiyadda wanaagsan ay ka socoto, ihtimaamna carruurtii aynu siino, waxyaabaha inxiraafka keenayana aynu kala dagaalano, aynu ka ilaalino, si Allahu subxaanahu wa tacaala kolkaasi inoo ilaaliyo innagana. Intaas baan kusoo gabagabaynaya. Ilaahayna xifdiyo innaga iyo carruurtii iyo ehelkiiyo dhammaanteenba. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.